يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا
عزتنا، حضارتنا، ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضية سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص.
رايتنا،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في الاجتهاد والأواني. Fasalkan waxaynu kaga hadlaynaa ijtihaadka iyo awaanida oo weelasha ah. Dahaarada waxaynu ogeyn inay 10 qodob ka hadlayso. 10 qodob, afar maqaasid bay ahaayeen, afarna wasaa'il bay ahaayeen, labana wasaa'ilul wasaa'il bay ahaayeen. Labadii wasaa'ilu wasaa'il oo ijtihaad iyo awaani ah ayaa halkan inoogu wada sheegan. Awaanida iyo weelka la isticmaalayaa way inoo dambaynayaane, ijtihaadka ayaa soo horeeya. Ijtihaadka waxaa haddaba aynu kaga hadli doonaa saddex qodob ayaynu ka eegi ama afar qodob ayaynu ka eegi. Waxaynu eegaynaa tacriifka uu ijtihaadku leeyahay, waxaynu eegaynaa xukunka uu ijtihaadku leeyahay, waxaynu eegaynaa shuruudaha uu ijtihaadku leeyahay, waxaan eegaynaa meelaha uu ijtihaadku galo iyo meelaha una ijtihaadku gelaynin. Waa shan qodob haddii la kala tiriyo qodobka ugu dambeeya. Tacriifu lijtihaad wa xukmu lijtihaad, waa tilmaanta ijtihaadku uu yeelanayo iyo xukunka uu ijtihaadku yeelanayo, wa shuruud lijtihaad, iyo shuruudaha ijtihaadka laga rabo, iyo meelaha iyo mawaadicda ama amaakinta lagu ijtihaadi karo iyo amaakinta ijtihaadkooga aan la ogolayn. Shantaa qodob ayaynu ka warbixinaynaa ama aynu ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Shuruudaha ijtihaadku afar shardi ayaa jira oo muhiim ah. Afarta shardi ee ijtihaadku uu u baahan yahay waxaa la yidhaha labada shay ee isku ekaaday waa inuu mid kastiba aslun filxilli, xalaalnimada waa inuu asal ku leeyahay. Waa shardi inay labadan shay ee isku eg mid kastiba aslun filxilli uu yahay. Shardigaa waxna waa soo gelayaa, waxna waa inagaga baxayaa. Masalan waxaa soo gelaya cimaamadii daahirka ahayd iyo cimaamadii nijaasadu ay martay. Haddaad kala garan weydid midaad xidhato, waa inaad ku ijtihaadaa, ilain labada cimaamadoodba asalkoogu daahir buu ahaa. Shardigaa waxaa inaga baxaya haddii litirkaadi ah iyo litir biyi ihi ay iskaga kaa khaldamaan, kuma ijtihaadaysid, oo sababtuna waxa weeye kaadida ayaan asal ku lahayn dahaarada. Dahaarada asal kuma le kaadidu, kolkaa ijtihaad laguma ogola. Biyahay kaadidu ku dhaceen se waa la ogol yahay. Shardiga labaad waa in daliil iyo calaamad iyo amaaro la helo. Marka ijtihaadkaa lagu camal falayo, daliil iyo calaamad iyo amaaro waa in la helo. Masalan waa inaad labadan biyo ee mid aygu uu afka geliyey calaamad lagu garto waa inaan helnaa oo la raacaa. Masalan biyihiioo sii dhaqdhaqaaqaya, iyo mayee biyihiioo yaraaday, iyo mayee ayga raadkiisii oo labada biyo mid ahaan xaggooga ka soo galay, iyo maya ee weelkii oo dusha sare biyihii ay sii tiixtiixeen ama ay kusii ag daateen, iyo maye weelkoo yaro urayo oo kaadi kaadi oo kale laga urinayo, ama la taaban karayo, wax la taaban karayo oo nijaaso ah lagu arkayo, ama la arkayo ama la dareemayo. Calaamad iyo daliil waa in la helaa. Haddii labadan biyayow wax loo kala deliishado oo midna lagu xukumo daahirkii, midna lagu xukumo mutanajiskii la waayo, iyaguna meeshaasi ijtihaadkii lagu camal fali maayo, oo shardigii labaad baa baxay. Shardiga saddexaad, mutacadidka isku ekaaday waa inay baaqi yihiin. Labada shay ee isku ekaaday labaduba waa inay baaqi yihiin. Haddaba haddii masalan labadii litir ee biyaha ahaa midi hadduu daato, ka soo hadhay baan ku ijtihaadayaa odhan maysid.
Ilayn labadii baaqi ma wada aha oo mid ahaan baa daataye, ijtihaadkii ma furna oo ma bannaana mid hadduu meesha ka baxo. Waana shardiga saddexaad. Shardiga afraad wuxuu leeyahay si loogu camal falo waa duhuuru alcalaama bilficli. Calaamad aad arki karayso ood ku qanci karto waa inay meesha ka soo daahirto ood odhan karaysid calaamadaasaan raacaya ama calaamadaasaan ku garanaya. Shuruudaha ijtihaadku uu leeyahay waa afartaa shardi. Tacriifka uu ijtihaadku leeyahay waxaa la yidhaha ereyga ijtihaad ah waa badlulmajhuud fii talabi almaqsuud. Badlulmajhuudi waa karaanka iyo awoodda in la bixiyo oo fii talabi almaqsuud lagu bixiyo. Fii talabi almaqsuud, fii talabi almaqsuud waxa weeye waxa aad u qasdayso adigoo dalbaya waa inaad kaa ku bixisaa baa la yidhahdaa badlulmajhuud fii talabi almaqsuud. Waa tacriifka uu leeyahay ijtihaadku. Magacyo badan buu leeyaho, waxaa la yidhaha taxariga iyo tawakiga iyo ijtihaadka iyo waa isku wada magacyo oo shay qura uunbaa magacyadaa iska leh. Ijtihaadku xukun ayuu haddaba culima yeelanayaa. Xukmulijtihaad marna waa jawaaz, marna waa wujuub. Oo xukun ijtihaad, in ijtihaad la sameeyaa wujuuban bay noqon, in ijtihaad la sameeyaa jawaazanna way noqon kartaa. Haddii ijtihaadku wujuub uu noqonayo, waa 2 litiroo biyo aad haysataa, biyo kale oo daahiroo yaqiin ah ood haysaa ma jiraan. Labadaa litir unbaad ku weysaysan kartaa litirka daahirka ah ee nijaasadu ayna ku dhicin. Diiqulwaqti baana yimid oo wakhtigiibaa cidhiidhi noqday. Kol hadduu diiqulwaqti jiro oo wakhtigu uu cidhiidhi yahay, biyo kalena adan haysanin oodan odhanaynin biyahaa kale ayaan kaga baxayaa oo labadii isku khaldamay aan ahayn, haddii laysku darana qollatayn ayna gaadhaynin iyagoon doorsoomin, saddexdaa shardi marka la helo wajaba alijtihaad baa la yidhaha. Wajaba alijtihaad. Wujuubulijtihaad saddex shardi ayaa loo shardiyaa. Kow waa diiqulwaqti, laba waa biyo kaloo yaqiin daahir ku ah qofku inuuna haysanin, saddex waxay culimmadu yidhaahdeen haddii laysku daro waa inayna qollatayn isla gaadhayn iyagoon doorsoomin. Kol haddii saddexdaa shardi aynu hayno, wajaba alijtihaad. Xukunkaas ijtihaadka iyo dadaalku waajib weeyi. Wujuubkiina waynu aragnaayo, waxa weeye waa waktiga mudayaqa abaa keenay. Masalan laba khamiis baad haysataa, shandadaadaba laba khamiis oo quraa ku jira, wax kalood cawrada ku asturto ma haysatid. Salaadii ayaa timid, labadan khamiis mid baa nijaasa ay martay, midna daahir buu ahaa. Salaadii salaad subax bay ahayd oo wakti dheer waktigeegu ma aha, diiqul waqti baa dhacay oo qadar salaada aad tukan kartuunbaa kuu dhiman oo kuu hadhsan, dhar kale ma haysatid. Inaad ijtihaad samayso oo labadan khamiiska daahirkaa iyo ka nijaasta aad ku dadaashaa waajib buu kugu yahay, kala garo si aad ka daahirkaa uga faa'iidaysatid ood salaada ugu xidhatid, ka nijaasada ana aad uga badbaadid. Haddaba ijtihaadku wuu waajibaa shuruudaha haddii la helo. Shuruudaha haddii wax la waayo, saddex shardi baynu hadda sheegnay. Waxaynu nidhi waa in diiqul waqti jiro, waxaynu nidhi biyo kaloo daahirihi oo yaqiinihi waa inayna jirin, waxaynu nidhi haddii laysku daro waa inayna qollatayn gaadhaynin. Culimmada qaar ayaa halkaa ku daray shardi afraad oo waxay yidhaahdeen shardiga afraadeen ku daraynaa waxa weeyi weelna ha la helo, weel labada biyo haddii laysku darayo qaadaya ha la helo bay yidhaahdeen. Oo afartaa shardi ayuu ijtihaadku waajib ku noqon karaa, saasay hadalka u dhigeen. Inta kalena ijtihaadku waa jaa'is. Saddex qodob baynu hadda maraynaa, waa tacriifkii iyo shuruudihii iyo xukunkii ijtihaadku uu lahaa. Meelaha ijtihaadku uu galo waxaa la yidhaahdaa biyo daahir isla ah wuu galaa, waa biyo daahira iyo biyo mustacmala, biyo daahira iyo biyo nijaasa ku dhacdayna wuu, shay daahir iyo shay nijaasoobayna wuu galaa oo mutanajis ah. Waxa kaluu galaa maro ad leedahay iyo maro adan lahaynna wuu galaa. Qiblada haddaad kala garan weyda xaggay kaa xigto ijtihaadku wuu gelayaa. Waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayuu ijtihaadku galaa. Ijtihaadka haddaba waxa ka reeban oo laysla og yahay maro daahir ah ama biyo daahira iyo kaadi ijtihaadku dhexdooda ma galo. Biyo daahira iyo maa'ulwardi ijtihaadku dhexdooda ma galo. Gabadh xaaskaagii ah iyo dumar kale hadday iskaga kaa khaldamaan Ijtihaadku geli maayo oo waxaa lagu odhanayaa arrinkan yaqiin buu u baahan yahay. Gabadh baa laguu meheriyey, gabadha wejigeegaba caadi umaadan arag, adigoon garanaynin meherkii wuu kuu qabtay, ayaa dumarkii kale iyo gabadhii laguu meheriyey baad kala garan weyday. Dee lagaa yeeli maayo, waan ijtihaadiyo taan u maleeyo xaaskaygii ayaan caawa la seexan, lagaama yeelayo. Waxaa lagu leeyahay yaqiin warku ha noqde e teeba xaaskaagiya baa lagu odhanaya, iska hubi. Xataa haddii nikaaxa la eegayo, walaashaa hadday hablo ku dhex darsanto oo la kala garan waayo hablihii, meeshana tiradu cadadkuna maxsuuru yahay, cadad fara badan uuna ahayn, waan ijtihaadayaayoo taan doono ayaan u sheekayn oon soo guursan, lagaa yeeli maayo. Iska hubi baa lagu odhanayaa. Arrinkan waa budciyo wuu ka adag yahay xukunkiisu axkaamta kale. Ijtihaadku haddaba geli maayo neef la gowracay iyo neef baktiyey haddii la kala garan waayo, waan ku ijtihaadayaa lagaa dhegaysan maayo. Ilain kan baktiyey xilli asaluma aha, waa nijaas weeyi oo waa xaaraan weeyi. Kan la gowracayna waa saxdii. Waxaa lagaa rabaa ijtihaad halkaas oo kale inaadan gelinin. Meelaha una ijtihaadku gelayninna waa meelaha. Culimmadu waxay isku qabteen ijtihaadku labada shay ee la kala garan la'yahay, ka saxdaa iyo ka khaladka ihi, markay isla eg yihiin waa mas'ale la og yahay inuu ijtihaadku furan yahay. Waa litir biyoa iyo litir maxaanku dhaha mustacmala, ijtihaadku wuu furan yahay. Haddii ka wanaagisani uu badan yahayna ijtihaadku wuu furan yahay. Oo waxa weeye 2 litir oo biyo ah ayuu litir mustacmalihi ku khaldamay, iyadana ijtihaadku wuu kuu furan yahay kol haddii ka saxdiihi uu badan yahay. Laakiin Abu Xaniife iyo madaahibka kale ayaa qaba ka aan saxda ahayn hadduu bato ijtihaadkii wuu xidhmay. Leeyihiin haddii 2 litir oo mustacmala 1 litir oo biyo saxiixi kaaga khaldamo, laba jeer buu khadu uu ixtimaal yahay bay yidhahdeen. Laba jeer haddaad caagadaa ku ijtihaaddo oy mustacmalkii noqoto, weysadaadii sax ma aha. Haddaad haddana mar labaad ijtihaaddo taa kale isla mustacmalka uu khaladkaa ijtihaadkaagii ku dhaco, weysadaadii iyaduna sax noqon mayso. Maadaamoo khadi'ii laba jeer uu muxtamil yahay, ijtihaadku wuu xidhan yahay bay qabaan. Imaamu culimada shaaficiyadu waxay qaateen ijtihaadku ma xidhno ee wuu noo furan yahay, waayo waxaa la ogaaday in qiblada lagu ijtihaadi karo. Waa la isla og yahay qiblada ha lagu ijtihaadee, afarta jiho ayaa la kala garan layahay dhinaca qibladu ay ku taal. Haddaba saxdu waa hal jiho, saddexda kalena khada ixtimaala bay noqonayaan. Kol haddii qibladaba lagu ijtihaadi karo oo laysla garanayo, dee waxyaabihii kalena kiioo muxtamilka khadi'ii uu badan yahay, ijtihaadku waa furan yahay bay yidhaahdeen. Bal aan eegno sheekheennu siduu u soo dhigo mas'alada ijtihaadka, khayr Allaha siiye. Wuxuu yidhi sheekhu: in ishtabaha hadduu ku u ekaado mutlaqun mid mutlaqihi bimustacmalin mid mustacmala hadduu u ekaado, laa maa'i wardin maa u wardi hadduu u ekaado se maya weeyaane, wa daahirun mid daahirihi bimutanajisin hadduu u ekaado, laa najisin nijaas hadduu u ekaadana maya weeye, ma furne e. Walow bikhabari cadlin haba ahaada ishtibaahu mid ku sugnaaday qof caadilo warkii, in lam yu'awal haddaan la awilaynin, taxaraa waa dadaalayaa, bidaliilin buu ku dadaalayaa, bidaliilin ayuu ku dadaalayaa. Culima haddaba halkaa markaynu marayno, wuxuu yidhi shay mutlaq ah ayaa shay mustacmala u ekaaday, waa taxaraa. Shay mutlaqa shay mustacmala u ekaaday waa taxaraa. Mutlaqa waxaa loo yaqaanaa biyaha aan wax dahaaro ah loo isticmaalin, sidoo kale aan isaalatu najaase loo isticmaalin ayaa maaun mutlaq la odhan jiray. Mustacmalkana waxaa loo yaqaanaa biyaha mar la isticmaalay ee inta lagu weysaystay meel halkana lagu hooriyey ama lagu gororiyey. Haddaba biyihii aad ku weysaysatay oo litir aad ku shubatay, ilayn kuwaad mar ku weysaysato jidhkaagu hadduuna nijaaso lahayn nijaas ma noqonayaan, adoo ku weysaystay bay daahir yihiin. Waxay ka dhigan tahay shaahaad ku karsan oo beriiskaad ku karsan oo dharkaad ku maydhan oo haddaad oonto waad cabbi oo si kalead uga faa'iidaysan oo boodhkaad iskaga rushayn oo beerahaad ku waraabsan. Biyaha aad mar ku weysaysato hadduuna jidhkaagu nijaaso lahayn daahir weeyaan, laakiin waa mustacmal. Biyihii mustacmalka ahaayeed hoorisay iyo biyihii daahirka ahaayee mutlaqa ahaa ayaa isku ekaaday. Dee dadaalo daliil intaad raacdo, intaad biyaha shushubto, kuweebaa qara weyn, kuweebaa khafiifa, Kuweebuu uskag la socdaa, kuweebaa si kale dhadhamaya. Calaamad lagu garto kuwa jidh lagu maydhay ee uskag soo maydhay iyo kuwa kale adu soo dadaal baa lagu leeyahay oo noo kala gara. Markaa halkaas ayaa la raacayaa ayuu sheekhu qaatay oo waa lagu ijtihaadaya. Haddaba biyaha mutlaq iyo mustacmal in loo kala bixiyo oo maalan kuwa mar lagu weysaystay ama mar lagu maydhay ama nijaasada layskaga maydhay ee daahirka ah in la odhanayo mustacmal, Nawawi ayaa sidaa qaba. Laakiin sheekha Raafici la yidhaah wuxuu qaatay may e biyahaasi haddaad mar ku weysaysatood hooriso ama aad mar ku maydhato oo aad hooriso ama nijaase aad iskaga maydho oo dee khusaalada waynu soo marnaye daahir ay noqdaan, mustacmal maahe, waa mutlaquun. Iyagoo mutlaq ah ayay biyihii haddana dahaare ayna gelaynin. Oo Raafici iyo Nawawi waxay isku waafaqsan yihiin labadaas inayna biyahaasi marnaba dahaaro gelaynin. Haddaad mar ku weysaysatood hooriso ama aad jidhka ku maydhatood janaabo ku rafciso ama nijaase aad iskaga qaaddo, dahaaro labaad ma gelayaan. Saas way isku waafaqsan yihiin. Laakiin waxay isku khilaafeen magaca mustacmala ma lagu magacaabi mise lagu magacaabi maayo, magacowgii bay isku khilaafeen. Haddaba khilaafku khilaaf weyn ma aha oo macnawi ma aha, waa khilaaf lafdiya, faa'iido badani kuma jirta. Markaa inaad tidhaa Nawawi iyo Raafici baa halkan isku haya, wax weyni kuma jiro, ilain midna waad ku weysaysan kartaa kuma odhanaye. Waxay ku leeyihin midna ku weysaysan kari maysid. Nawawi wuxuu leeyahay isticmaalkii marka hore la isticmaalay ayaa biyaha awooddoodii xadadka ay rafcinayeen ka qaaday, waa biyo daciifay buu Nawawi yidhi. Raaficina wuxuu leeyahay meye, biyuhu awooddii way iska leeyihiin, waa tacabudiyo Ilaahay baa inagu addoonsaday marka mar la isticmaalo inaan mar labaad lagu ceshanin. Waxayna deliishanayaan labada sheekhba xilligii saxaabada iyo Nebi Maxamed biyola'aan baa jirtay, weli lama arag saxaabadoo biyaha hoorsanaya oole biyaha mar ay ku weysaysanayaan aynu ururinno si aan mar labaad ugu weysaysano ama mar labaad aynu ugu maydhanno. Halkaa waxaa kaloo soo gelaya in ishtabaha mutlaqun bimustacmalin markuu yidhi, waxaa soo hoos gelaya bartaa laba carro ayaa iskaga kaa egaaday. Waayo carrada lagu gebagebaysto waxaa loo yaqaanaa mutlaq baa la odhanayaa haddaan horay loogu gebagebaysan, daahir ay tahay, mar horena aan la isticmaalin, turaabkaasi waa mutlaq. Turaabka mar lagu gebagebaysta ee kaa daata ee xubnahaagii wejigii iyo gacmihii ka daata mustacmal baa la odhanayaa oo gebagebaysi dambe turaabkaasi aqbali maayo. Haddaba markuu yidhi inishtabaha mutlaqun, waa carro aan marnaba lagu gebagebaysan oo daahir ah ayaa ku ekaatay bimustacmalin, carro kaloo la isticmaalay. Laba saxan bay kuugu jiraan, carro mar hore aad ku gebagebaysatay iyo carro marnaba adan lagu gebagebaysan, way iskaga kaa ekaadeen. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad ijtihaad samayso, taxara. Halkaa waxaynu haynaa mutlaqii iyo mustacmalkii oo biyahana lagu suurayn karo, carrada iyo turaabkana lagu suurayn karo. Shardi shuruuddii ka tirsan baa halkana inooga muuqda. Shardigii koowaad waxaynu nidhi labada shay ee isku egaaday asal ha u lahaadaan xilliga. Biyaha mustacmalkaa asalkoogu xilli buu ahaa, biyaha mutlaqa ana asalkoogu xilli buu ahaa. Tusaalaha in ishtabaha mutlaqun bimustacmalin waa shardigii aslulxilliga ah halkuu ku ishaarayo. Haddaba in ishtabaha mutlaqun bimustacmalin markuu yidhi, in ishtabaha mutlaqun bimustacmalin, laba suuraynu gelinay, waa biyo biyo u ekaaday iyo carro carro u ekaatay. Kolkaa isla isagan mutawadiga ah ayay iskaga egaadeen. Marka hore wuu kala geranayey, kadib buu ilaaway. Waa laba suuro. Iyo marka horeba ma kala garanaynin e way iskaga egaadeen oo marka horeba in kuwana la isticmaalay kuwana aan la isticmaalin buu ogaaday, mana kala garanayo. Waa laba suuro. Afar weeyi. Walow bikhabari cadlin baa meeshaa iman doonto oo walow bikhabari cadlinna nin caadilaa u warramay oo ku yidhi carradaa midina waa mustacmal, midina mustacmal ma aha. Waa laba carro. Ama biyaha midna waa mustacmal, midna mustacmal ma aha. Waa nin caadile ayaa sidaa ku yidhi oo u kala sheegay. Laba suuro, labadii suuraba isaga markuu u kala sheegay isagaa ilaaway. Iyo maya e ninka bikhabari cadlin ayaa yidhi saasay kala ahaayeene anaa ilaaway. Waa afar suuro. Afar suuro ayaa ka soo baxaya walow bikhabari cadlin. In ishtabaha mutlaqun bimustacmalinna afar kalaa ka soo baxaya, laba carro ah iyo laba biyo ah ayaa ka soo baxaya. Sideed suuro Ayay noqonayaan in ishtabaha mutlaqun bimustacmalin marka la yidhaah sideed suuro ayaa intaa yar inoogu jira, hal shardina wuu inoogu jiraa oo aslul xilligii ah, labaduba inay xilli asal u leeyihiin. Sideedda suuro waxaan u malaynayaa in la fahmay, bal sideeddaba hadda aan ku celiya eeg. Ninka weysaysanaya ayaa labadan biyo kala ogaa, marka horuu kala ogaa kuwa mustacmalka iyo kuwa kale uu kala garan waayey, kadib buu wuu ilaaway. Waa suuro. Iyo marka horeba waxa loo sheegay un inay kuwana mustacmal yihiin kuwana ayna mustacmal ahayn, laakiin ma kala garanayo oo marka maba ilaawin e markii hore uu ogaadayba khaladku uu ku dhacay, xagga horuu khaladku kaga dhacay. Waa suuro labaadoo labaduba biyo ah, labadaa labadoodii oo turaab ah. Waa afar suuro. May e nin caadila walow bikhabari cadlin, cadliga waxaa loo yaqaanaa cadlu riwaayihi, cadlu shahaada la kala yidhaha, maaha cadlu shahaadihi, waa cadlu riwaayihii. Culimada mustalaxa ayaa si fiican u fahmaysa cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada. Cadlu riwaayo, nin qof cadlu riwaayo ah, walow gabadhba ha noqdo hadduu doonaye, qof cadlu riwaayo ah baa ku yidhi biyaha iyo biyaha kala ogow, kuwaasina waa mustacmal, kuwaasina mustacmal maaha, isagu ilowgu ku yimid. Iyo maya ee qofka cadlu riwaayaha baa yidhi anaa ilaawaye, midna mustacmal buu ahaa, midna mustacmal ma ahayn. Waa laba suuro. Haddana labadaa labadoodii oo turaaba geli, afar suuro. Afartii hore ugee, sideed suuro. Aslulxilli meesha ha jiro. Intaa ayuu meesha kaga baxay sheekhu. In ishtabaha haddii uu ekaado mutlaqun maaun ama turaabun mutlaqun, biyo mutlaq ihi oo magaca laga idlaaqon waxba lagu qaydin, bimustacmalin kuwa la isticmaalay ayay u ekaadeen. Laa maa'i wardin, maa'u wardi hadday u ekaadaanse maya weeyi. Maa'ul wardigani waxaa la diidayaa biyo maxaanku idhaahdaa daa mutlaq ah hadday maa'ul wardi kaaga ekaadaan. Waan ijtihaadayaa la odhan maayo oo ijtihaad halkaa kuma bannaana. Waa biyo mutlaq ah, waa xagga dahaarada, laakiin waa weyso iyo ghusli iyo isaalatu najaaso, saddexdaa arrimood ayay ku xidhan tahay marka maa'ulwardiga iyo maa'ulmutlaqa aan loo ijtihaadaynin. Laa maa'i wardin markuu leey waa markaad ku weysaysa isleedahay, ama aad ku maydho isleedahay, ama aad nijaaso iskaga go aad isleedahay. Waayo biyaha mutlaqi ihi aslulxilli iyo aslu dahaaro way ahaayeen, waa lagu dahaaro qaadan jiray. Laakiin maa'u wardigu waa biyo geed laga di'iyey weeyaane, suurtagal ma aha baa la yidhaahdaa. Maa'ulwardi oo aslu dahaaro ma ahayn, waa dhididkaaga oo kale. Haddii dhididkaaga la hooriyo oo intaad xoog u dhididdo meel lagu ururiyo, ma waan ku weysaysanayaabaa lagaa dhegaysan, oo ma waxa lagaa dhegaysanayaa tusaale ahaan waan ku maydhanayaa ama nijaasaan iskaga maydhi dhididkaygii? Lagaa yeeli maayo. Wax kasta oo dhididaana kaasuunbuu la xeer yahay oo xukunka uu qaadanayaa kaa unbuu noqonayaa. Laa maa'i wardintaasi saddex suuro ayay kolkaa ku saabsan tahay. Saddex suuro waa marka wuduuga iyo gusliga iyo isaalatu najaasaha. Laakiin shurbi hadduu jiro, xikmadan aad u baahan tahay eed biyaha maaulwardiga iyo biyaha kale aad cabtid haddaad is leedahay, ijtihaadku wuu furan yahay oo halkaa la odhan maayo maaulmutlaqa iyo maaulwardiga yaan la ijtihaadin la odhan maayo. Haddii xikmaddu shurbi uu yahay, ama xikmaddu maro ku maydh ay tahay, mare aan nijaaso ahayn ood uska kaga saaraysid, ama xikmaddu wax ku karso ay tahay, taasi waa baab kale oo ijtihaadku waa furan yahay bay culimmadu yidhahdeen. Laa maa'i wardin, maaulwardigiisa maya wey. Hal suuro oo waxaynu haynaa amaakinta uu dhex dhaco ijtihaadku, hal suuraynu ka haynaa, waxa weeye biyo mutlaqa iyo biyo mustacmala, ama turaab mutlaqa iyo turaab mustacmala. Haddaad kala garan weydo, ijtihaad baa kuu furan. Ijtihaadkana culimmadu waxay u daliishadeen factabiruu yaa ulil absaar, war dadkan caqliga lahow ictibaar sameeya oo fikira oo wax isweydiiya oo waxaad tidhaahdaa ma kuwanaa daahira, ma kuwanaa mustacmala. Waxaad waa aayaddu waa caam, alcibra bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cumuumu lafdiga ayaynu daliishanaynaaye, waa factabiruu yaa ulil absaar, taa ayaynu qaadanaynaa. Markaa suuro labaad baa jirta oo ijtihaadku uu galo. Waxa weeye suurada labaad shay daahir ah iyo shay mutanajis ah. Kani waa badan yahay haddaba meesha uu ka suuroobayaaye, laba khamiis ayuu khamiis daahir yahay, khamiisna mutanajis buu noqday. Ama laba roog ayuu roogna daahir yahay, roogna mutanajis yahay. Ama laba cimaamadood ama laba garan ayuu midna, ama laba qol, adigu meeshaa doonto geliyo laba shay Ayuu midi mutanajis noqdoo nijaasa ku dhacday, midina waxa weeye mutanajis maahee waa daahir. Halkaana ijtihaadkii waa gelaya oo inaan ijtihaadno ayaa la rabaa. Haddaba wa daahirun bimutanajisin buu yidhiye, lama ogolo wa daahirun binajisin, oo welibana shardigii koobaad baa diidaya, aslulxilliga ahaa, aslulxilligii ayaa diidaya. Waxaynu nidhi labada shayba inay xalaal asal u leeyihiin ayaa la rabaa. Nijaasadu aslulxilli ma aha oo xalaal ma aha asalkeegu. Wa daahirun inishtabaha baa loo soo qadarayaa. Wa inishtabaha hadduu ku darmado ama uu u ekaado daahirun shay daahir ah ayaa u ekaaday bimutanajisin mid mutanajisa oo nijaasoobay buu u ekaaday. Haddaba daahirkaasi biyo wuu noqon karaa, oo carro wuu noqon karaa, oo cunto wuu noqon karaa, oo maryo wuu noqon karaa, oo gogol wuu noqon karaa, oo go'yaal iyo wax la huwado wuu noqon karaa, oo suun dhexda lagu xidho wuu noqon karaa, oo saacad la xidho wuu noqon karaa, oo muraayad indhaha la gashado wuu noqon karaa, shay afargashi wuu noqon karaa. Daahirun bimutanajisin. Haddii shay daahirihi shay mutanajis ah kaaga darmado oo uu kaaga egaado, waa taxaraa iyadana, ilain mutanajisku waa aslu dahaaxeen, aslulxilli xilli buu asalkiisu ahaaye, wuu ijtihaadayaayo calaamadihii lagu ijtihaadi jiray uunbuu raacayaa. Laa najisin, nijaas hadduu ku darmadase ijtihaadi maayo. Laa najisin maya, waxa weeye shay daahir ah ayaa nijaaso uga egaaday oo nijaasuu kala garan waayeyba, uu ka garan waayey shaygii daahirkii iyo nijaasadii. Masalan meesha wuxuu ku haystay wax yar oo maxaanku dhaha gariim oo kale oo qallalay, waxay isku egaadeen saxaro qallashay bay isku egaadeen. Markay meel ku wada jiraan ama ay is eg yaaliin, ee waxaani ma gariimkii haddaad qoysato aad isticmaali karaysayba mise waa saxaro yar oo qallashay? Ijtihaad halkaa kama furna, ilain saxaradu aslulxilli ma aha, waa shay nijaas ah weeyi. Laa najisintuu ina leeyahay weeyi. Labada shayba waa inay aslulxilli noqdaan, markaasuu ijtihaadku inoo furan yahay oo la odhanayaa ha lagu ijtihaado. Laa najisin buu ku yidhi, nijaasadiisa maya weeyi. Waxaa tusaalaha nijaasada ah haddaba inaga soo hoosgelaya haddii masalan biyo iyo kaadi ay iskaga kaa egaadaan, ku ijtihaadi maysid. Haddii bakti neef baktiyey iyo neef la gowracay labadaba hilbahoogii la saafo halkaa la dhigo, waan ku ijtihaadayaa, lagaa oggolaan maayo. Haddii shay xalaal ah oo la gowracay iyo doofaar ay iskaga kaa egaadaan hilbahoogii, oo meheradaha qaar Yurub waxaa jira iibiyo labadaba, waxaa lagu odhanayaa halkanna waa xoolo caadiya oo la qalo si sharciya loo qalay, halkanna waa doofaar, wixiiba qof baa kaa wada iibinaya hadduu doono. Ijtihaad ma jiro oo odhan maysid hilibka doofaarku caynkaa caynkaasuu ahaa, ka xooluhuna noocaas ah. Ijtihaad ma jiro kol haddii una aslulxilli ahayn, waa laa najisin. Labadan mas'alee dambe, daahirka iyo mutanajiska, waa mas'ale saddexaa labaad oo ijtihaadku uu gelayo. Markii hore mutlaq iyo mustacmal baan soo qaadanay oo sideed suuro aynu soo gelinay. Sideedda suuro saddexda ujeeddaad isku sii darsan kartaa welibana, isaalatu nijaasa iyo wuduu iyo ghusli. Sideed saddex lagu dhuftay 24 suuro ayay qaybtaasi noqotay. Waxaynu ku xijisiinay daahirun bimutanajisin. Daahirun bimutanajisin way suwar badan tahay baynu nidhi, oo iyaguna waa meel labaad oo ijtihaadku uu galo. Haddana waxaynu ku xijisiinay daahirun bimutanajisin, wuxuu diiday daahirun binajisin lama ogola, daahirun binajisin lama ogola, oo waa meelaha inaad ijtihaadku una gelaynin. Mutlaqun bimaa'i wardinna lama ogola, oo waa meelaha una ijtihaadku gelaynin. Imisaynu haynaa haddaba amaakinta marka la qiimaynayo? Laba meelood oo ijtihaadku uu galo waynu haynaa, laba meelood oo ijtihaadku uuna gelinna waynu haynaa. Mutlaqun bimustacmalin ijtihaad waa galaa, daahirun bimutanajisinna ijtihaad waa galaa. Haddaba mutlaqun bimaa'i wardin ijtihaad ma galo, oo aslulxilli aslu dahaaruna maa wardigu ahayn. Daahirun binajisinna ijtihaad ma galo. Laba meelood oo ijtihaadku uu gelayo iyo laba meelood oo ijtihaadku uuna gelaynin ayuu sheekhu halkaa inoogu ishaaray iyo suwarkoogii. Walow bikhabari cadlin, walow kaana alishtibaahu, ishtibaahu haba ahaado bikhabari cadlin, qof caadilo warkii mid ku sugnaadayba ha noqdo. Saddexdii labadii suuro een hadda soo marnay, labada suuraba masaladani way u noqonaysaa. Walow bikhabari cadlin, Khabarulcadliba ha ku sugnaada buu ku leeyahay. Khabarulcadliba ha ku sugnaada buu ku leeyahay. Walow bikhabari cadlin macnaheegu waxa weeye mutlaqa iyo mustacmalka isku egaaday khabaru cadlin bay ku sugnaadeen. Waa sax, ijtihaadkii waa kuu furan yahay. Daahirka iyo mutanajiska isku egaaday khabaru cadlin buu ku sugnaaday, isna waa sax, ijtihaadku waa kuu furan yahay. Haddaba walow kaana bikhabari cadlin markuu yidhi, ma xagga amaakinta uu ijtihaadku furan yahay oo qura unbaynu u geynaa, mise xataa amaakinta aan la ogolayna waan gelinaa? Amaakinta aan la ogolayna waa la gelinayaa. Sow maynaan odhan mutlaqun bimaa'i wardin ijtihaad ma galo walow bikhabari cadlin? Dee khabarulcadliba ha kuugu sugnaada kani inuu maaulwardi yahay, kanina inuu mutlaq yahay, adigu maba garanaysida biyaad u wada haysatay, laakiin khabarulcadli baa ku yidhi kuwani waa mutlaq, kuwanina waa maaulwardi. Dee ka daa haddaba, ha ku ijtihaadin, ilan laba waxaan ijtihaad lama ogolayn labadaase, khabarulcadlina wuu ku sugnaaday. Ama daahirkii nijaaso looma ijtihaadi karo markuu u egaado walow bikhabari cadlin, laakiin walow bikhabari cadlin oo khabaru cadlinkaasi waxa weeye kuwani inay nijaaso kaadi a tahay, ku ama neefkani inuu hilibkani hilib baktiye yahay ama hilibkanina hilib neef oo la gowracay yahay oo ay isku darmadeen, waa bikhabari cadlin. Neef baktiya iyo neef gowraca ha ku ijtihaadin markaa. Walow bikhabari cadlintu labada meelood ee lagu ijtihaadayaba waynu gelin, labada meelood een lagu ijtihaadayninna waynu gelinaynaa, oo labada dhinacba way u noqoni. Waxaa kaley culimmadu yidhaahdeen hadda waxaynu gelinay kuwa koobaad marka la eego walow bikhabari cadlinta waxaynu gelinay ishtibaahaynu gelinay oo mutlaqa iyo mustacmalka way iskaga kaa egaadeen, khabaru cadlin baana kuu sheegay marka hore. Hadday doonaan inay isku egaadeenba isaguba ha kuu sheego. Isticmaalka laftiisa khabaru cadlinka wuu ku sugnaanayaa. Aduu waxaad u haysataa halkan labadan caagadood 2 litir inay yihiin oo biyo caadiya ah. Khabaru cadlin baa ku yidhi kuwani biyo ma ahee waa mustacmal, waa mustacmal buu ku yidhi. Markuu waa mustacmalku yidhi baad garan weyday, isticmaalka laftiisii ayaa hadda khabaru cadlin ku sugnaaday. Kolkaa walow bikhabari cadlintani isticmaalkay ku sugnaani. Wuxuu ku yidhi kuwani waa nijaas, wuxuu ku yidhi kuwani waa mutanajis, wuxuu ku yidhi kuwani waa maaulwardi, wuxuu ku yidhi kani waa daahir, wuxuu ku yidhi kani waa mutanajis, wuxuu ku yidhi kani waa mustacmal, kani waxoo dhan hadduu ku yidhaa walow bikhabari cadlin, masaa'ilka aan soo marnay oo dhan ayaa loo celinayaa, laakiin meel yaroo qura ha ku xidhxidhin oo meel yarun inay u noqonayso ha moodin walow bikhabari cadlin. Haddaba khabaru cadligaasi waa cadlu riwaaya weeyi. Cadlu riwaayaha ninkii la odhan jiray weeyi. Cadlu riwaayuhu waxa weeye qof mukallaf ah, waa baaliq caaqil ah oo hiqa ah oo lagu kalsoon yahay, sida gabadha oo kale ama addoonka oo kale. Walow hadduu doono khabaru cadli kaleba ha ka sii wariyo, hadduu doono indhoolaba ha ahaado, walow bikhabari cadlintan indhoolaba ha ahaada baa la leeyahay. Waa shay uu dee ka warrami karuu taxamuli karo. In lam yu'awal, waxaa loo shardiyayaa khabarulcadliga in lam yu'awal haddaan la awilayn warkiisa. Wuxuu ku yidhi biyahani way nijaasoobeen, ama wuxuu ku yidhi biyahani waa mustacmal. Haddii kolkaa aan warkiisaa la awili karaynin uunbaa la qaadanaya, haddii la awili karayana la qaadan maayo. Oo maa maxay haddii la awili karayo? Waa ninka isku madhabba ma ihidin oo waxyaabo aan nijaas ahayn buu isagu nijaase ka aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahayba haddii meel yar, maxaan ku talaagad yar biyo haddii la geliyo oy af bannaan yihiin oo qof uu ku neefsado, neeftaasi inay nijaasaynaysa, neefta xagga dambe inay nijaasaynaysuu aaminsan yahayba. Kolkaa hadduu neefi ay u gasho biyihii oo af bannaan, way nijaasoobeen buu qabaa. Isku madhabba ma ihidin. Kolkaa ninkaa warkiisa waa la awili karaa. Waxaa la doonayaa inuu ninkani nin caalimo yahay oo haddana muwaafiq ah oo madhabka aad isku waafaqsan tihiin. Masalan qofku hadduuna aqoonba lahayn oo waxa nijaaso ahaynba nijaasuu ka aaminsan yahay, dee waxaa laga yaabaa haddii dhareer yari kaga dhaco inuu nijaaso moodayo, dhareerku inuu nijaasaynayuu moodayaa. Suurtagal ma ahee waxaa la odhanayaa ha caddeeyo. Qofkanan aqoonta lahayn waa inuu yidhaahdo kaadi baan arkayay ku dhacaysa, markaa warkiisu awilaad ma aqbalayo. Kaadi baan arkayay ku dhacaya. Mustacmalnimada waa inuu yidhaahdo kiioo hebel ku weysaysanayo halkan ku hoorinayay, ama anaa ku weysaysto halkan ku hooriyey buu ku odhanaya. Markaa lama awili karo warkaas oo kale. Wuxuu yidhi sheekhu inishtabaha hadduu ku ekaado, hadduu ku darsamo ama ku biiro, inishtabaha hadduu u ekaado mutlaqun biyihii mutlaqa ahaa ama turaabkii mutlaqa ahaa bimustacmalin kuwa mustacmal ah ayay u ekaadeen, Laa maa'i wardin, maaulwardi hadduu u ekaadase maya weeyaane. Wa daahirun, kuwa daahirihi hadday u ekaadaan bimutanajisin, ku mutanajis oo nijaasoobay. Laa najisi, nijaas hadduu u ekaadase maya weeyi. Walow kaana haba ahaada ishtibaaha iyo isku ekaanshuhu haabitan mid sugnaaday bikhabari cadlin, qof caadilo warkii mid ku sugnaadayba ha ahaado, in lam yu'awal, haddaan kaa warkii la awilaynin e taxaraa wuu dadaalayaa. Taxaraa wuu dadaalaya. Waa kaa jawaabkii taxaraa weeyi. Waa ninku ha ijtihaado buu ku yidhi. Taxaraa fii maa dukira, waxaa la soo sheegay oo dhan taxaraa buu sheekhu yidhi. Taxarigaasina ama waa wujuuban, imaa wujuuban wa imaa jawaazan. Labada qodobba waynu soo kala sheegnay, kiyoo wujuuban loo taxariyayo loo dadaalayo iyo kiyoo jawaazan loo dadaalayo, labadaba waynu soo sheegnay. Waa taxaraa. Shuruudihii maxaynu soo marnay culimo? Inuu labada shay mid kastiba biasli inuu aslu xilli yahay, sow ma aha? Bidaliilin buu ku ijtihaadi buu ku yidhi. Bidaliilin waa shardigii labaad. Daliil meesha ha jiro baynu lahayn. Daliil waa in la hayo oo calaamad iyo wax loo daliishan karayo waa inuu jiro. Haddii qolka yar ee aygu soo galay qol marmara uu yahay, marmarkaa wax ka dul muuqdaaba uuna jirin, qofkuna waxna ma urin karo, waxna maxaanku idhaha ma maqli karo, waxna ma taaban karo, oo xawaastii way ka xumaatay ilaa isha mooyaane. Ishii miyay marmarkaa raad ka arkay? Ilan waxaa la eegayaa waa raadi, raad lagama arkayo marmarkan saaran. Dee kol haddii daliilkii suurtagal uuna ahayn, amaaradii iyo calaamadii haddayna suurtagal ahayn, ijtihaad waa kaa xidhan yahay. Waa taxaraa bidaliilin buu ina yidhi. Daliil buu ku ijtihaadi. Calaamad waa in meeshani meel ay calaamad yeelan karto oo calaamadda majaal ugu sugnaaday waa inay tahay oo calaamad laga heli karayo. Waxyaabaha aan calaamadaba laga heli karaynin ijtihaadku waa ka xidhan yahay oo waa mamnuuc baa la yidhaahdaa. Ma jiro ijtihaad markaas oo kale. Waa shardigii labaad bidaliili. Walow acmaa, indhoolaba ha ahaado. Qofka mujtahidka ee dadaalaya lab buu noqon karaa oo dhadig buu noqon karaa oo indhooluu noqon karaa oo qof indhaqaba ayuu noqon karaa. Intaa ka alla kuu dooniba ha ahaado. Walow acmaa buu yidhi, suurada ta ugu fog buu soo qaadanaya. Indhoolaba ha ahaado. Indhoolaha qiblada looma ogolo inuu ku ijtihaado. Sababtu waxa weeye qiblada lamana dhegaysto, lamana uriyo, lamana taabto, lamana dhadhamiyo. Qiblada waa la arkaa. Kol haddii qiblada la arko, araggiina uuna indhoole lahayn, indhooluhu qiblada waan ku dadaalaya, waan ku ijtihaadayaa odhan maayo. Laakiin meelaha kale indhooluhu ku ijtihaadi karaa labada shay, ka daahirka iyo ka nijaasada ah. Ilan waxaa laga yaabaa inay mid wax ka urayaan, urtiina caadi bay u taho adoo kale weeyi. Waxaa laga yaabaa xaasadiisa urtu inay taada ka awood badan tahayba. Oo waxaa la yidhaahdaa mar kaste oo qofka laxaadadiisan mid kamida la daboolo, kuwii kale awooddii waxay u soo wareegtaa kuwii kale. Waxa weeye indhooluhu kaa dhega fudud yahay, inuu kaa dhega fududaadaa dhici karto, wax adan aduu maqlaynin kaa maqli karo, uu kaa hor maqli karo ayaa laga yaabaa. Inay urtiisu ka cajiibsanaato urtaadan, oo adiga dareennadaadan qaybsamaya ee la qaybinaya ee intaasoo waddo u qaybsamaya ayaa isaga laga yaabaa inay u urursan yihiin, ay meel ku soo dhacayaan. Haddaba indhooluhu ijtihaadka waa u furan yahay. Waxa aan qiblada ahayn ha ku ijtihaadaa la odhanayaayo, ha loo daayo. Walow acmaa, indhoolaba ha ahaado. Walow kaana acmaa, indhoolaba ha ahaado. Ilayn khayrulbasar baa lagu ijtihaadi karaayo, sham urintii iyo dhadhamintii iyo taabashadii iyo waxyaabahaasuu ijtihaadkiisu noqonaya. Wa bishardin, walow acmaa, indhoole ha ahaado. Wa bishardin, kelmaddan wa bishardin waa masale hadal badani ka taagan yahay. Waxa weeyi waxaynu nidhi haddii masalan aad gurigaaga seexato, waxba marya ma xidhnid, ka soo qaad qofku nigis yar buu ku seexday, laba khamiis buu haystayoo katabaankaasay u saaraayeen, midi waa nijaas, midina waa daahir, mid nijaas amartay, midna waa daahir. Salaadii baa u gaadhay, ha ku ijtihaado ka daahirkaa iyo ka kale ha dadaalo ayaynu isku ogeyn. Ha dadaalo oo khamiiska uu salaada u xidhanayo Ilaahay caqli buu siiyey, iyo ka nijaasta ha kala garto oo saa ha u kala saaraynu nidhi. Sheekheennu haddaba wuxuu ka hadlayaa, ka warran hadduu khamiis kaloo caadiyaba haysto, labadan katabaanka saaran unbaa isku khaldamaye, mid kaloo waxaa jira bacdiiba ku jira oo cusub oo halkaa u yaalla ayaa jira. Kaa bacdaba ku jiree cusub ee isagu daahirka ah eena nijaasta ahayn, miyuu odhanaya kol haddaan kaa haysto ijtihaadi maayo? Maya buu ku leeyahay. Waa la ogol yahay adigoo khamiiskaa la hubo haysta inaad ijtihaadood labadan kala saarto, labadan mid la baxdo.
Waa laguu ogol yahay oo waxa weeye wax mushkilada male. Labadan caqli baad leedahay, labadan kala garo, kaasi ha kuu yaalla, ha iska uskagaynine, kan kolley aad maydhi lahayd garo oo kan xidha baa lagu leeyahay. Sheekhu walow bishadinta macnaheegu waxa weye shadin waa webiga qarkiisa ama badda qarkeega. 2 litir buu haystay, mid bay kaadi ku dhacday, midina daahir buu ahaa, matahuur buu ahaa, wuu kala garan waayey. Halkuu joogaa waa webiga qarkiisii, wuu ka darsan karaa biyo kaleoo la hubo. Waxba hays odhanin ijtihaadi maayo, labadan ku ijtihaadi maaye, halkanan ka darsani hays odhanine. Adoo webiga qarkiisa jooga, adoo webiga qarkiisa jooga, aayar ijtihaadoo labadan kala garo, saasuu ku leeyahay walow bishadin. Culimmadu maxay deliishadeen talow? Imaamu Shaafici laftiisaa ka hadlay. Maxay deliishadeen? Adigoo webiga qarkiisa jooga oo biyihiiba badan yahay ama baddiiba jooga, labadan litir haddana inaad ku ijtihaadda maxay u deliishadeen? Waxay u deliishadeen haddaad weel yar haysato, weel baad haysataa, webiga iyo badda agteedana waad joogtaa, ma badda ka weysaysaa lagu odhan, biyaha badda ku weysayso weelka ha darsan, mise waxaa lagu odhanayaa weelka darso oo weelka ku weysayso? Labaduba saw kuuma sinna, labaduba saw kuuma sinna. Imaamu Shaafici wuxuu keenay marka aan badda ka weysaysto waa la hubaa biyihii gacmahaygii waan maydhay, biyihii gacantaydii oo daahirana waan ku qaaday, biyaha aan ku weysaysanayaa waa biyo daahira oo la hubo weeyi. Laakiin weel markaan ku qaato ixtimaal baa jira weelkan inuu nijaaso lahaa. Laakiin maxaynu qaacidadeennu waa maxay? Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Innagu daahirkaynu xukumi, ilaahayna waxa qarsoon ee sirta ah ayaynu u daynaynaa. Kol haddaba weelkan aad badda darsanaysa biyaheega ama caagad iyo kildhigan yareed berkeda kaga shubanayso, waxa suurtagal ah oo macquul ah oo dhici karta inuu nijaaso lahaa. Kol hadduu ixtimaalkaasi jiro, yaqiinta u baydh lagu odhan maayo. Kol haddii la ogol yahay weelkaa oo mas'aladu mas'ale dee culimmada oo dhan cid khilaafoo mukhaalifoo la og yahayba ayna jirin, waxa weeyaan buu yidhi shay ixtimaalu nijaasa ay ku jirtood ku weysaysanayso adoo awoodi karaya yaqiin. Dee haddaba labadan khamiise halkan kuu sugan eed kala garan laadahay iyo khamiiska kale halkaa kuu yaalla, masaladaas oo kaluun weeyaan, waa isla masaladaas oo kaluun. Waxaa jira masaa'ilku way isfurfuraane, xamaamyadan la galo kalaadhida waa kan dibadda la dhigo. Maalin maalmaha ka mid ayaa anoo xamaam sugaya oo sidaasoo kale u sugayo, kalaadhida la biyeysanayo ayaa kala waan sugaynay, waa lala soo baxay, waa la keenay, biyo ku shubaan isidhi. Markaan ku shubay biyaan qabso isidhi ayaa bartaan qabsanayay baan saxara ku arkay. Dee waa iskaga tag sow maaha ama maydh, waa iskaga tag ama maydh. Haye, xamaam kale haddaad tagta ma kii unbaan xasuusani markaa? Kildhi kaste xamaamka hala gelin haddaadan maydhin miyaa? Maya. Waxa weeye naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Waxaad arkaysuunbaa lagu raacayaaye, shayga aadan arkaynin waxba laguma qabanayo. Adiguna inaad yaqiinta iyo tahaarada ku dadaasho waa lagaaga baahan yahay. Ee dee nadaafadda oo qofkan meesha mas-uulka ki dadka inuu u ilaaliyo tahaarada oo aad loo dhowro ayaa loo baahan yahay, oo ka meesha gelaya laftiisu inuu ilaaliyaa loo baahan yahay, weelka inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Hadda waxaa laga yaabaa kasuuliga la gala inuu isor dhigo oo kaadidiisiiba meel kasta ay kaga duusho oo haddana lasoo qaado oo la qaato la jiito uun, way dhici kartaa. Laakiin naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Daahirka ayaa laynagala xidhiidhaya oo shareecadu ay ka hadlaysaa. Wa bishadinna waa sidaa. Wa bishadin waa mas'aladaasoo waxa weeye badda qarkeegaba joog ama webiga qarkiisaba joog ama dhar kaloo daahiroo yaqiin ahayso, ijtihaadkii waa kuu furan yahay, la soco. Ijtihaadkii waa kuu, laakiin wujuubun buuna kugu noqonayn. Haddaad shay badiilo haysato, ijtihaadku wujuub buu igu yahay ma odhan kartid, waayo badiilkan kalaabaad haysatay, kuwan kale qaado oo ku weysayso ama kuwan kale qaado oo xidho ayaa lagu odhanaya. Wa bishadin in baqiyaa, hadday baaqi yihiin labaduba unbaa la ijtihaadi karaa. In baqiyaa, in baqiya alifkani wuxuu u noqonayaa waa mutlaqii iyo mustacmalkii ama daahirkii iyo mutanajiskii. Waa in baqiyaa, labaduba hadday baaqi yihiin, labaduba hadday baaqi yihiin baa la ijtihaadayaa. Shuruudda waa shardigii saddexaad. Shardiga saddexaad culima maxaynu ka dhignay? Shardiga saddexaad waxaynu ka dhignay, eeg, waxaynu nidhi waa labada shay ee la doonayaa mutacadidku inuu baaqi yahay. Haddaba haddii labadii mid la daadiyo ama labadii litiree halkaa yaallay midi uu daato, ka soo hadhay waan ku ijtihaadayaa la odhan maayo. Ijtihaadkaagama furna kaa soo hadhay oo waan ku ijtihaadaya la odhan. Waa culimmadu siday u badan yihiin, laakiin ragga qaar baa qaba Aayaruun iska qaadoo ku weysayso. Ilaahay baa nijaasadii kaa daadiyey, saxdii baa kuu soo hadhaye, aayaruun iska qaada bay yidhahdeen. Ragga qaar baa saa qaatay oo haddii labada shayeed kala garan la'dahay, miduuni uu meesha ka baxo, waxay ku leeyihiin ka soo hadhay un aayar qaado. Labadii hilib ee midna la qalay midna baktiyey eed kala garan la'ayd unbuu midba halkaa jiitayuu markiiba cunayuu la tegeyba, mid baa kuu soo hadhay, dee hilibkii caadiga ahaa un ka dhiga bay leeyihiin. Halkaasay la mareen. Waxay leeyihiin marka hore shaki baa ku jiray ka nijaasadii inuu kan yahay iyo inuu kan yahay. Markuu midi daatay, waxa meeshii isla yimid asalkii oo tahuur ahaa iyo shaki. Dee haddaba yaqiinta shaki laguma zuulin jirin, qaacidadii aan qaadanna oobay yidhaahdeen, hayaan waxbaba la ijtihaadine, ha la qaato, ha la jiito uun. Halkaa ayay la mareen. Wa bishatin, webiga qarkiisaba ha ku sugnaado. In baqiya, hadday labada shay baaqi yihiin oo labaduba ay joogaan. Marka haddaba aad ijtihaadeed ijtihaadkii la timaado ee mustacmal iyo mutlaq, carro iyo biyo ka yihiinba aad kala garato, ka mustacmalka ah waxa wanaagsan in la daadiyo. Mustacmalka waa la daadinayaa si mar labaad adan u ijtihaadin oodan shaygan ugu ijtihaadin. Waa mutlaq iyo mustacmalkii. Ama mutanajis iyo waxaad samaysay iyo daahir baa iskaga kaa egaaday. Mutanajisku hadday biyo yihiin ama shaah yihiin ama wax kale yihiin, waa in la daadiyo si deg dega, ileen tahaaro ma aqbalayaane. Mutanajisku hadduu khamiis yahay, dee gubi maysid ama qashinka raacin mayside, meel gaaraad ku xidhiyo si gaaraad u dhigi si isaga mar dambe aad u maydhato, mar dambe si aad u maydhato, oo kii kale ayaad meesha ku soo reebanaysaa baa lagu leeyahay. Waa daahir iyo mutanajis markay yihiin, isla markaaba waad ka saari meesha. Haddii mutlaqa iyo maaulwardi la kala garan la'yahay, ijtihaad ma furnaa la yidhiye, ma gebagebaysaa kolkaa xukunku? May gebagebaysa ma aha. Waxa weeye labada biyo, maaulwardiga iyo biyaha mutlaqa ah, soo qaado, marba mid ku weysayso. Markaa marna weyse dhammaystiran, litirkan maaulwardi buu noqon karaa, mar dhammaystiran ku weysayso, haddana litirkan kale mar kaloo dhammaystiran ku weysayso. Yaqiin baad markaa u weyse qabtaa. Ka hore hadduu ahaa maaulwardigii, dee waxaad noqonaysaa uun nin maaulwardi isku daadaadiyey unbaad noqonaysaayoo qabowsaday, nin qabowsaday oo kaluunbaa tahay. Haddii mataqaanaa ka hore uu yahay maaulwardigii, ka dambena nin weysaystay baa tahay. Hadduu ka hore ahaa biyihii saxda ahaa eed ku weysaysateed ku bilowdayna, nin weysaystayoo waxaad noqonaysaa un kadibna maaulwardi ama udgoon ha ka helo ama dhaashi iyo saliid ha ka hele, nin maaulwardi dambe isku dushushubay unbaad noqonaysaa. Wax mushkilada male kolba mar. Mustacmalka iyo mutlaqa haddaad kala garato, kuwo qurun baad ku weysaysani, labadaba lama wada odhanayo. Culimmadu waxay isweydiiyaan: ma alfarqu bayna haadayni almas'alatayn, bayna haatayni almas'alatayn? Labadan mas'alo farqiga u dhexeeya waa maxay? Maaulwardi iyo mutlaq. Waxaa lagu yidhi ha ijtihaadine, ilan aslu tahaaruna maaulwardigu ahayne, kolba midun si dhammaystiran ugu weysayso. Haddaba biyaha mustacmalkaa laftoodu nijaaso ma aha. Biyaha daahirkaa iyo mustacmalku markay iskaga kaa egaadaan, miyaa maxaa lagaa waalay, maa marba mid ku weysayse lagu yidhaahdo? Waxay culimmadu yidhahdeen taradudka xagga niyada ah ayaan la ogolayn. Taradudun fi niya lama ogola. Oo maaulwardiga maxaa loo ogolaaday? Maadaamuna aslu dahaaro ahayn, ikhtilaaf baa isaga dhacay, waa la aqbalay isaga, laakiin kan kale lama aqbalin. Likulli wuduu'in, weyse kaste wuu u ijtihaadayaa. Likulli wuduu'in buu u ijtihaadi weyse kaste. Qodobka likulli wuduu'ini waxa weeye mustacmalka iyo mutlaqa markaad ijtihaaddo, haddaad mustacmalka daadin weydo oo labadiiba ay isku kaa ag yaaliin, haddana salaada kalee timaadee weysadu ay kaa jabto, qaado un lagu odhan maayo kuwii hore. Waxaa lagu odhanayaa haddana aye fikiro, caqliga isticmaal oo ijtihaad baa lagu, waa likulli wuduu'in. Haddaba ijtihaadkii dambe ayaa kuwii marka hore kuwa ka duwan kuu soo saaray. Maalan waa biyo nijaasa ku dhacday iyo biyo caadi oo is ag yaalla. Waad ijtihaadayoo kuwaa xagga midig xiga ayaa tidhi kuwaasaa biyihii saxda ahaa ah, waad ku weysaysatay. Weysaa ku soo hadhay, biyaha ku soo hadhay mayna dhammaanine, maadan daadin kuwii aad u aragtay inay nijaasa ku dhaceenna. Haddii la isku darana qollatayn ma gaadhayaan, hadday gaadhayaanna weelkoogii ma haysatid. Halkaa iyaday mas'aladu marayso ayay salaadii kala timid oo weysadii baa kaa jabtay, labadiina waad haysataa. Kuwan marka hore aad ku weysaysatay un aayar qaada lagu odhan maayo. Caqli baad leedahaye, inaad markii hore khaldantaa laga yaabaaye, bal haddana dib u ijtihaad. Waad ijtihaadaysaa mar labaad, waa likulli wuduu'in. Kuwii marka hore aad ogaa aad istidhi waa biyihii saxda ahaa, hadday kuu soo baxaan dee waa saxoo kuwii unbaad ku weysaysan. Haddana Kuwan inaad daadisay ahayd, laakiin haddaad daadin weydo waa mar kale ijtihaadku uu soo noqnoqonayaa uun. Haddii ka warran bay culimmadu yidhaahdeen, kuwaa maahee kuwan kale ay kuu soo baxaan, kuwii marka hore aad ku weysaysatay kuwo aan ahayn baa kuu soo baxay, waana mutanajis. Haddaad kuwaa ku weysaysato dambe, yaqiin inaad nijaasowday waa la og yahay, waayo labadan biyo kuwaa nijaasa. Marka hore kuwa hore aad ku weysaysatay, marka dambena kuwa dambe aad ku weysaysatay. Hadduu ijtihaadkii kuwii hore kuwa aan ahayn kuu soo saaro, maxaad samayni? Waxaad samaynaysaa labadaba waad isla daadin. Haddii la isku daro qollatayn ay noqonayaanna waad isku dari. Markay qollatayn noqdaan bilaa ura ayaad ku weysaysan. Haddii kalena labadaba daadi oo ka gebagebayso. Haddaad biyo kale haysatana laba waxbaba ha daadinine, biyaha kale qaado oo dahaarada kale qaado, laakiin ha isticmaalin. Salaadii aad kuwaa hore ku tukatay ee ijtihaadkan dambe uu garab maray, ma la soo celini salaadaa? May la soo celin maayo, oo ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Ijtihaad ijtihaad laguma buriyo ayaa la yidhaahdaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddaad qiblada garan weydo waad ijtihaadaysaa xaggay kaa xigto. Waa salaad casar weey, ka soo qaad. Waxaan aaminay inay xaggaa iga xigto, dee xaggaa waa inaan ujeedsadaayoon xidhaa, Allahu akbar baan odhanaya. Salaada dhexdeedii hadduu dareenkaygii, ilayn habeen bay ahayd, cishaayiba ka soo qaad, xidigihii un baan eegay anoo salaada ku jira. Walow cirka in la eego dee laga fiican yahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay, haddana culimmadu mayna odhan salaadaa jabaysa. Waa arrin dembiya oo lagu dhacayo, laakiin salaadu ma jabayso. Mubdilaadka salaada laguma daro dee. Waxaynu ognahay haddaad xidigaha eegto adoo ku jira oo tidha wallahi xidigtii qibladu xaggaasay xigtaaba, umaadoo ku jira oo qibladii xaggaa aaminsan baad xaggaa ujeedsanaysaa. Haddaad ujeedsatay dee salaadu kaa buri mayso, ilan jeedsiga wejiga lama qiimeeyo, waxaa la eegaa wajahadda. Hadduu garabkaygu jeedsado way buri, laakiin hadduuna garabkayga iyo miisaankaygu jeedsana anoo caadi u qaabilsan saa aan idhaahdo buri mayso. Laakiin dee ajrigaygii oo ibliisigala cararaya ama shaydaan la cararayaan eegaya, waa kii xadiidku ahaa. Kolka ayaan la daymoonina, qofku ha ilaashada xaggan hore. Hadday dhacdood xaggaa u jeedsato ood aaminto xaggaa inay qibladii tahay, ragcaddii koobaad xaggaa markaad u tukatay dee ismelmelo xaggaa u jeedso, ragcadda labaadna xaggaasaan u tukani. Tii hore la burin maayo, salaada ka bax, qibladii baad qaabil maadan qaabilsanayn la odhan maayo. Taa ijtihaad baa igaadhsiiye, tanna ijtihaad baa igaadhsiiye, ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Ragcadda labaadna xaggaasaan u tukan. Ragcaddii labaad markaan ka soo kacay un baan idhi wallahi may qibladii waa xaggan kale. Ragcaddii saddexaadna waxa igu waajibay inaan xaggan u tukado. Markaan tii saddexaadna tukaday un baan haddana idhi may waaba xaggan kale, xaggaa u tuko. Waxa laysku xidhaa, bal waxaad sheegtiin nin salaad afar ragcadooda tukanaya oo ragcadba jiho u jeedsaday oo salaaddii ayna ka burin haddana. Waa nin mujtahida oo wareeray, mujtahid wareeray salaada dhexdeeda. Salaada afarta ragcadood ragcadba dhinac buu ula jeedsanayaa, la odhan maayo way kaa burtay, ilan ijtihaad ijtihaad laguma burin jirine. Likulli wuduu'in weyse kaste ayuu u ijtihaadi. Kelmadda sheekhu qusuur buu geliyeye, likulli guslin maydhi kaste ayuu u ijtihaadi. Weli qusuur baa ku jira e likulli isaalati najaasatin suulin kasta oo nijaaso la suuliyeyna wuu u ijtihaadi. Weli qusuur baa ku jira e waa liistiqbaali alqibla, waxyaabihii oo dhan ayaa loo ijtihaadayaa weeyaan, wixii ijtihaadku gelayay oo dhan. Likulli wuduu'in weyse qurayaan la moodin, likulli wuduu'in walikulli guslin walikulli isaalati najaasa walikulli istiqbaali qibla. Wanudiba waxa la sunneeyey sabul aakhari ka kale daadintiisii ayaa la sunneeyey. Mar alla marka aad shaygii aad ku ijtihaaday aad aragto eed mid go'aansato, ka kale daadi. Waa hadduu daadinta aqbalayo dee. Shaygani hadduu daadinta aqbalayo waa daadin. Ka waran kabahaagii kabadhka aad ku ridatay iyo saaxiibkaa kabihiisii baad kala garan weyday, waad ijtihaaddo kuwaagii baad qaadatay. Haye, ma kuwa kale daadiba? Kuwa kale miyaa inaga saarsi aan mar dambe kaaga khaldamin? Dee aduu malihida seed u daadin, ilan waxaagaa daadin kartaaye, adigu malihid soo daadi lagu odhan maayo. Labadaadan khamiis hadday iskaga kaa khaldamaan, kan nijaasadu ay martay iyo kan daahirka ihi, mar alle markaad ogaato ka daahirka ah, ka kale ma qashinka ku darbaa? Xagga waa khamiis cusube, nijaasunbaa martoo maydhi u baahan yahay. Maya, hadduu daadinta aqbalayo wey. Wanudiba sabul aakhari markuu ina leeyahay waa biyaha nijaasada ah iyo mutanajiska ah iyo biyaha mustacmalka ah iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa wanudiba sabul aakhari aynu qaadanaynaa. Wanudiba waxaa la sunneeyey sabul aakhari ka kale daadintiisii ayaa la sunneeyey, oo waa in la daadiyaa si aan mar dambe ijtihaadkii uuna u soo noqnoqonin oo qofka wakti uu ugu soo hadho. Markaa hadduu indhoolu ijtihaadayay uu ka warran mutaxayir noqdo, indhoolihii baa mutaxayir noqday, talow indhaqabaha muxuu uga hadli waayey?
Indhaqabaa wuxuu uga hadli waaya indhaqabo hadduu mutaxayir noqdo, dee indhaqabo kale ha qabsada la odhan maayo. Hadduu kani garan waayo, kana gartay kan ku daya la odhan maayo, waayo lixaaday isla dheer yihiin ma jiro. Laakiin indhooluhu hadduu mutaxayir noqdo, indhaqabaha ayuu raacayaa. Lixaad buu indhaqabuhu la dheer yahay uu wax ku ogaan karayo. Indhoolow indhaqabaha soo raac baa la odhan, adiga lixaad baa lagula dheeraadaye. Walow taxayara haddii uu wareero acmaa mid indhooli ihi hadduu wareero oo shayadii uu ku ijtihaadayay uu kala saari waayo, qalladda wuxuu garbaqabsani basiiran nin indhaqaba ayuu garbaqabsani oo kaa indhaqabaha ah ayuu odhanayaa go'aankaagii waa maxay, go'aankaagaan raacayaaye, kaas ayuu ku dayan. Markaa indhaqabaaba la waayey, nin indhaqabaaba ma jiraba, uu raacaa isna wuu dawakhay. Ama laba indhaqaba ayaa la joogay oo labadii indhaqabaa iskhilaafay. Labadii indhaqabay ayuu mid yidhi biyaha mustacmalkii wa kuwaa, kii kalena wuxuu yidhi may kuwaa maaha, waa kuwaa kale. Dee labada nin markay iskhilaafaan, kani taasuu la boodiyo uu ku weysaysan, kan kalena taasuu la boodiyo ku mid kastiba tiisii. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka innaga layna xisaabayo, niyadaadan wax badan baa lagu weydiinaya. Bal u fiirsa diinta, niyadaadan maxaad aaminsan tahay markan aad fikirayso ama aad ficil samaynayso, maxaad aaminsan tahay? Ma daacad iyo Ilaahay dartiibu waxani kaa yahay, mise waad og tahay meeshay waxyaaliine waxbaad ogaan u yar khaldaysaa? Dee Ilaahay waxba ka qarin kari maysid. Haddaad aaminto inuu kuwaasi kuwii saxda a yihiin, adiga aaminaadaadana lagu raacaya, haye ku weysayso. Haddii kuwan ad u aragto kuwii kalena, dee kuwan adna qaado. Labadii indhaqabay way iskhilaafeen, sow maaha? Ha kala qaataan. Indhoolaa soo hadhay, keebuu kula weysaysan markaa? Keebuu odhanayaa ii soo reeb? Ilan indhoolihii indhaqabuhu raaci lahaa, labadii indhaqabana waa kuwan isdiidaye. Wuxuu leeyahay hadduu mutaxayir noqdo oo basiiruu raaco uu waayo, iyo labada indhaqabayaalba hadday iskhilaafaan, waa tayamama wa qadaa. Tayamama hagge wuu gebagebaysani buu ku yidhi, wuu gebagebaysanayaa ninkii, waa ninkii indhoolihii baa gebagebaysan, ilan wuxuu waayey biyihiibuu waayeye. Tayamama wuu gebagebaysan, wa qadaa wuuna qallayn wixii uu tukaday ee gebagebaysiga uu ku tukaday. In baqiya hadday baaqi yihiin labadii weel, oo labada weelba hadday jiraan ha soo qalleeyo. Labadii weel lama daadinin, labadii caagadood lama daadinin, ha gebagebaysto hana soo qalleeyo. Gebagebaysiga waxaa keenay dee kuwo uu ku weysaystuu waayey, qallayntana waxaa keenay aayaddii qur'aanka ahayd ee falam tajiduu maa'an ahayd, aayaddii baan la helin. Haddaadan biyo helin gebagebaysaa la yidhi. Halkan biyo saxa yaalla, biyo daahiroo yaqiina yaalla, laakiin ma kuwanaa mise waa kuwan lama kala garanayo. Hadduu laakiin daadin lahaa, uu gebagebaysan lahaa, qallaha meesha ka bixi lahaa. Qalle meesha ma imanayee, kol hadduu indhooluhu daadiyo labada biyaba uu daadiyo, uu gebagebaysto, markuu gebagebaysanayo dee falam tajiduu maa'an wey, fatayamamuu bay markaa noqonaysaa. Muxuu u daadin waayey haddaba? Dee ama faqiih buuna ahaynoo qallaha dambe ayuuna garanaynin, ama labadii indhaqaba ayaa yidhi ha iga daadin iyo ha iga daadin. Mid kastaaba wuxuu yidhi anaa ku weysaysanaye, maxaad cabaye, maxaad iga daadin, kananaa qaatay, kii kalena kananaa qaatay, isagii baa soo hadhay. Dee muxuu samaynayaa markaa? Ha iska gebagebaysto hana soo celiyo. Nin indhaqaba ka warrama, muxuu samayn nin indhaqaba hadduu mutaxayir noqdo? Labadii weelee halkan yaallay ayuu kii indhaqabay.
Oo labada litir macalin marka la kala qaato, dee isaga biyo waa mahayaba, falam tajidu maan mayna noqonayn.
Ha ilaayo la isticmaalo ma aha, ilaayo ha la isticmaalo oo biyihii meesha ha ka baxaan. Laakiin waxa weeye almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Hadday kabasha baaqi tahay, kabasha hadday baaqi tahay, waxa weeye nin biyo hayuun ilan maan waa nakiro, wax biyo a wey, ha yaraadaan ha bataan ha weyna, wax biyo a marka la waayo unbaa la odhanayaa gebagebaysigii baa furan.
Hadduu midba dhan ula gaadh la raaca ka hor labada litirba.
Hadday kala qaataan ay la kala tagaan uu meesha ku soo hadho, dee ma hayo markaa biyo, waa sax weeyi. Waxaynu haynaa markaa culimo, nin indhaqaba ayaa labadii litir ku wareeray. Wuxuu yidhi kanaa daahira, haddana isla markiiba kan kalaa daahirkiiya, haddana kan uu kala geranba waayey. Muxuu samaynayaa? Waa ninkaasi markuu dawakho wuxuu samayni waa tayamama wa qadaa in baqiya, ama waa tayamama oo walam yaqdi, waa in lam yabqa, in lam yabqaya. Haddayna labadii baaqi ahayn ee la daadiyo, ha gebagebaysto hana tukado, wax qalla'ana laguma le. Walow taxayara haddii uu wareero acmaa nin indhooli ihi hadduu wareero, qalladda wuxuu garbaqabsani ama uu ku dayan basiiran mid indhaqaba oo laxaadka lala dheer yahay buu eegi. Fa in fuqida haddii la waayo kii basiirka ahaayuu raaci lahaa, Aw ikhtalafa amaba ay iskhilaafaan basiiraani laba indhaqabaa, tayamama wuu gebagebaysan, wa qadaa wuuna soo qallayn, in baqiyaa labada weel hadday baaqi yihiin. Wadaalika indhoolahaasi ka basiirin mid indhaqabo oo kale weeyi. Ka indhaha qaba oo taxayara wareeray, mid indhaqabaa hadduu wareero isaga laftiisa waa tayamama waqadaa in baqiya, ama tayamama walam yaqdi in lam yabqaya unbaa la odhanaya markaa. Ow amase maba wareerine, tagayara waxa isbedelay dhannun, malihiibaa isbedelay. Halkaa muxuu ina yidhi? Tagayara maxaa ka dambeeya?
Dunna buu yidhi aniga.
Ma dhannun buu yidhi? Dhannuhu buu yidhi miya?
Dunna.
Sax wey.
Dunna buu yidhi aniga.
Kani waa khalad, keenani khalad weeye, dunna keenan qoraya waa khalad. Ow tagayara ama waxa isbedelay dhannuhu, malihiisiibaa isbedelay. Waa dhannuhu bay meeshu ahayd. Tagayara dhannuhu, malihiisii ayaa isbedelay. Haddii malihiisu uu isbedelo, marka laysku darana qollatayn ayna isla gaadhaynin, tagayuru dhanni hadduu dhaco waa tayamama wa qadaa hadday baaqi yihiin, in baqiya tii unbaa u taalla. Halkaa waxaynu kaga soo hadalnay laba mas'alo oo muhiim ah oo ijtihaadku uu galo, hadday yihiin mustacmal iyo mutlaq, iyo hadday yihiin daahir iyo mutanajis. Waxyaabo kale oo ijtihaadku uu galo ayuu sheekhu doonayaa inuu inoo taabto. Wayataxaraa limaalin laa libudcin. In sha Allahu tacaala bartaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wayataxaraa limaalin laa libudcin. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.